Labadan qofood yaa ninka dilay, yaasana dilin?
Labada qof, ninkan qorigiisa, ninkaas waa ninka dilay, ninkaana qoriga anagaa ka qaadna, ninkaana markuu ninka dil waa naga fakada, ninkaan qorigiisa hal baa ku sugay.
Dembiile adigoon ayay kula tahay layska kaa ilaaway oo aan lagu haysan. Xafiiska xeeraalintaase waxay u joogtaa inaad tahay baxsad diiwaan leh, dembiga uu geystana ku xariiqan yahay xisaabta buugweynaha oobiga, maalinteedana lagula xisaabtamayo. Dable xoogga Ismaaciil Cali Daa'uud Agaagow, dable xoogga Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow iyo dable xoogga Bishaar Cismaan Barqadle oo maqana ah 29 Ramadaankii hore 1445 Hijri, 8dii bishii afraad 2024 miilaadi, mid ka mid a jidcadayaasha xaafadda Alnaciim Dharkeenley ayay ku isbaarayseen dadkii xaafadda iyo socoto kale, waxaana ay gacanta ku dhigeen xirmooyin taleefanno ah una badnaa nuuca qaaliga ah ee iPhoniska. Wargelin deg deg ah oo la gaarsiiyey laamaha amniga oo goobta ka agdhowaa ayaa ku yimid kooxdii moobeelada qaaliga ah marsatay. Sida sharciga ayaa lagu amray eedeysanayaasha inay isdhiibaan, waase ay heli waayeen wadda aan ahayn baxsasho. Inta aan la bixinse waxaa goobta lagu toogtay dable booliiska Cabdulaahi Siciid Cali Qalinleh oo ka mid ahaa ciidamadii u soo gurmaday dadyoogii la dhacayey. Aagaagow ayayna saaran tahay eedda ah eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeraalinta. Sanad kadib waa kuwan agaagowgii gada baxsadka ku gaaray iyo miskiinowgii Baydhabo gabaadka ka dhigtay oo maxkamadda loo soo taagay in laga xisaabiyo dembigooda, halka Bishaar uu weli maqanan yahay. Askartii kale ee gurmadka u ahaa shacabka la dhacayay oo marag ahaan u jooga maxkamadda ayaa garsoorka ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Goobta shaqada anagoo ku sugan soon subaxii ciidda oo soo gelaysay bacdal afar ku afuray ayaa waxaa loo yimaaday dad shacaba oo dhahaya niman tuuga ah meesha u dhacaya. Ciidanka gobol afuray, gobol waa afuray xilligaas. Adiga waxaa yimaadeen ilaa 7 qof, 8 qof dad gaaraya. Markay yimaadeen waxaan sameynay saddex qof aan ka watay meesha anaa xukumaya markaas. Saddex qof aan ka watay, afar qof camal loo reebo oo kuwaasaa dadka meel noo muuqto oo dhaqan celina ay ku dhacay dadkaas. Meeshaasaa boolacaa ahayd. Waxaan watay aniga qori wata iyo laba askari kala dhacay meesha ku dhacay. Mar allaa markaan dadka meesha wada aaday, ayagana meel oo luqluuq oo xaafadaha ayaga badbaada lahaa gudaha dadkii xaafadda u gala tuugada dhacay. Waa aan daba galnay dadkaan weydiiyeyna, niman meesha ma mareen? Waa mareen siduu dhahaya. Niman tuugaa meesha qore wata ma mareen? Waa mareen dhaheen. Saddex nin martay iyo nin shacaba oo telefoon oo la socday, afar qof ayana lahay. Saa u daba socday, u daba socday, u daba socday, meel luuqa jiingaday ahaayeen, meel luuqa isku hor imaada saddexdooda. Ninka shacabka telefoonada markaas lama soo socon, saddex nin ahaayeen ayaga markaas, annagana saddex askari markaas. Saana meel ka soo dhacnay. Marka meel kale luuqa saan u raadina maahane, luuq kale ayagana ka soo dhaceen oo iska hornimaan ayagoo sii socon daba gala aan qori ku qaban, qori anaga ku qaban. Ayagana markii oo taqaanaa saddexna ayagana qori saddexdoodii iyo saddexna qori isku qaban isla markaas.
Ayaga mee qoray wateen?
Saddex qori wateen, saddexnay ahayd markaas. Aniga ninka mid oo faka doona oo iska bixi doona oo bambo watay, kaasaan qori ku qabtay. Laba askari oo la socotaan, laba nin qori ku qabatay. Markay qori ku qabteen waxaan ku dhahay misdilaynaa mise waxaan ku cadyihiin? Marka waxaana la socda dadkii telefoonada laga dhacay nin kamida oo askari ahay, dhar shacab wataa nala socda. Marka waxaan ku dhahay inaan isdilno wixii idinka ku maqan yihiin iyo inaad waxaa iska dhiibaysiin, halkaas labadaas mid ku dhacaan ku dhahay. Ninaa wuxuu dhahay marka anigu wax ma aana dhicin, labadana waxa ka dhacda waa kuwaana ahaa, waxna kama aan dhicin aniga, nimankan waddada ka soo dhacnay aniga nakala hoos naftana nakala badbaadiyey. Labadana nin kamida yar caataa oo jabir wuxuu dhahay anaga waxay nagu maqan yihiin, aniga ninkaan dhac, ninkaan waxma u soo dhicin, waddadu nooga soo dhacay, wixiina annaga nagu maqan yihiin, yar nala socdaan ahay telefoonadii, wixiina waa dhiibaynaa, baashaan han dheerdheerayna. Saas markay dhagan dhiibaysa maxaa yarkii bumbada marka feerka markuu saas dhahay, yarkii saddex iyo saddex ahayd, yarkii bumbadu dada ahayd oo nin odayda xoogaa dheer ahay markaas luuq waddada la galaa. Luuq markuu waddada la galay laba iyo saddexaan noqon anaga markaas. Ciidankii yarka hadda dhimanaya Salaad Jeelaha jagboonta u soo tagnay, yarkan Qalinle oo hadda meeshaan fadhiya iyo yar kaloo Yuusuf la asagana xagga fadhiya, saddexdooda waxaan ku dhahnay nimankii laba nin waaye, waxay rabeen marka hore aan soo bixinaa waca. Marka aan dhahnay ku soo daba jirnaa, saddex saddexaan iska qaadi mayne, noo imaada. Yarka dhimana iyo yarkan qalinlaha yar gadaalo fadhiya, saddexdooda soo baxeen. Ciidan kalaa marka koanaa oo isku aan isku difacdaheen waxay degan yihiin marka meesha aan u soconno oo nimanka isku tegeen meel u dhow ciidan kala degan yihiin. Kuwa kalaan wacay, waxaan ku dhahnay meesha saasaa dhacday, dadaasha telefoon nimankan waa ku sii dhownahay, marka intaa ku sii dhoweyn waxaan dhahnay noo imaada, aan meesha isku nimaano.
Ayagoo lix shan ay rag kale noo yimaadeen. Saddexdaanaa timaaday, raggaas kale ayagana shan nin lix nin camal ayagana haysan ku qiyaasaa uu yimaado difcaddanada anagana. Meesha isku nimaanay, yarkaan wuxuu dhahnay laf samneeda oo yarka wataa teleefon yar cad oo jabir oo cad. Wuxuu dhahnay telefoon aniga noo maqan yihiin, waana baxaynaa laf samneeda oon ka wacna yarka shacabka oo telefoonada haya aan ka wacna xidhana siiya. Saas miya diyaar waayan aan sii haynaa. Anaga marka haddaan telefoonadii geyno wax walba imaan kara, telefoona kale raggan qabsan karaan moogtahay. Waxaan isku dayna marka nimankaan in anagu teleefoonadan ay keenaan ayagan aan gacanta ku dhigno, qoryoodana ka qaadno, saldhiggan aan ku wareejino. Saas markay dhacday ciidanka waa ay wada yimaadeen, ninkaan dhimana iyo ninkaan kale yarkaan kaloo qalanlaha iyo yar kaloo xagga fadhiya, saddexda yimaadeen, shanta askari kale waa ay timaaday. Difaac meel luuqaan kala galnay, meel yar ii soo xiriir marka ragga anaa marka waxaan dhahnay kala Galgala, lixnan shan nin camal gudahay gasho meesha luuqa aadoo raggan kulli ku jirana galeen. Ragga waa taqaanaa rag iska dhalinyaro ay ciidane. Marka waxaan dhahnay nasiiya markaa dhahnay xariifkan yarka caataga yarmaan yar kaloo xoogaa oo san adag san weyn oo tin adag oo gaaban madow rag la socda. Yarka gaaban qoray beerlaa buu watay iyo boosh saana uu jira marka qorag uu jiray riishadana saano gacanta haysta qorigana baas u jiro. Yarka kaloo cadkaan qoray shaan baxeeraan watay qorigiisa isla garabka uu jira marka. Wuxuu sameeyey waxaan ku dhahnay marka raggii marka iswarsanay waxaan dhahnay aan ka qaadno qoryaha marka. Ninkan gaaban ah inuu fakada xoogaa isku dayo. Markuu inuu fakar rabno yarkii caatiga ahaa qoriga laba nin ka qabatay, asnadaa laga jaray, qorigaa ka qaaday. Yarka cadkaa jabka yar. Marka qoriga ninkaan marka qoriga lagu liga la arkay, ragga kalena ninkaan ay aadeen, yarka dhimanaya ninkaan kale aadeen, xabadoo wareega ku dhuftaba. Askariga oo ila socda aniga soo socda. Xabadda uu ku dhuftay yar kale askarigaa jooga, qorigii wixii lasla qabsaday. Meesha meel yaroo carri ahayd marka oo kaamay ahayd, badbaado loo igsa xaggeeda ahayd, carriyay meesha ahayd. Yarkii markaan isku wada dhamaanay meesha xabadoo ninkaan ku dhacday, ninkaan dhinac u dhacdhaawac oo meelahan hal baalota ku dhacsan jeclahay. Ciidanka ila socdaan waxa badan bay isrid markaas. Hal baalota meesha ka dhacday.
Yaa dilay ninka?
Ya.
Askariga yaa dilay?
Askariga waxaa dilay nin gaaban oo san weyn oo madow gaaban.
Dadkaas dhabarkaaga ka soo saar bal. Ayo dhinacaana ka soo saar, dhinacaana ninkii askariga dilay. Kee wal?
Yarkaas xagga waa madow.
U dhawaaw bal, u dhawaaw saa loo arko. Istaag bal. Aye ninkan miya?
Ninkaan waa
Ma ku dhaaratay?
ku dhaartay.
Adduun aakhirada wax lagaa weydiina.
Qorigiisa xabad ammaanka xataa masaajid lagu furo ninka qorigiisa marka laga qaaday hal baal ku ninka lagu soo xabadda wax dilay ninkan kaliya waa ninkaas xabadda.
Magacaaga adiga? Istaag adigana. Ninkaasna muxuu geystay?
Ninkaa waa ku jiray, ninkaa ninkii waa telefoonada aniga noo maqan yihiin, laf samneeda keena. Yarkii telefoonada qaadaa waceynaa, ninkaana wax bad uu guday qorigiisa male. Qori shaamxeeraan uu gudan watay, waana aan ka qaadno qoriga ninkaan. Markii meesha la isku buuqo ninkan kale aan wada aadnana oo ninkan kale oo fukaday.
Markhaatigaaga markaad soo koobto, labadan qofood yaa ninka dilay, yaasana dilin?
Labada qof ninkan qorigiisa ninkaas waa ninka dilay, ninkaana qoriga anagaa ka qaadno, ninkaana markuu ninka dilo waa naga fakada. Ninkaan qorigiisa hal baa ku isdhigay.
Nimanka mid ka mid ah wuxuu yidhi taleefanada waa dhiibaynaa, mid kalena wuxuu yidhi taleefanada annaga ma hayno, wiil kaloo taleefana loo abuuraaya aa qaatay taleefan keena, taleefankiina keena aan ku caynaaya sarmeer haddaa diin keena sarmeer wataa oo guriga isticmaala ninka taleefanada ay jiraan la sarmeera keena ninka waca. Macnaha inuu wax dhiibay kama go'nayn, macnaha in wax la dhiibo waa kasoo horjeeda. Mid kamidana waxaa ka go'naa in macnaha taleefanadii ay iska celiyaan maadaama isaaga duwan yihiin. Ninkii wax diiday taleefanadii in la bixiyo oo dadkii loo celiyo, ninkaas wuxuu ahaa ninka dili doona marxuumka. Ninka taleefanada in la celiyo ku doodayaan wuxuu ahaa ninka qorigiisa macnaha aan ka qaadi doono si weliba macnaha amniga qorigiisa ku wareejiyey oo wax dhibaata ama wax sameyn. In ninka qoriga laga qaado hadduu arkay kii kale wuu dagaalamay, macnaha ninka oo taleefanada diidaya in taleefanada uu soo celiyo wuu dagaalamay. Xabadii koowaad oo gudahan waxay ku dhacdaa marxuumka.
Ma taqaana adiga marxuumka cidda dishay?
Waan garan karaa.
Haye, dhabarkaaga fiiri bal, dadkaas ka soo saar.
Intaa ku jiro.
Intana kasoo fiiri bal, u dhawaa dhankaan. Hala waa socon kartaa, u dhow. Safka hore, safka dambe, yaa dilay marxuumka? Ninka koofiyadda wato.
Marxuum ninkaas.
Ninkee?
Ninkaas dheer.
Istaag bal.
Marxuum ninkaas dil u geystay.
Ninkee?
Wiil Waa dil u geystay.
Ah. Ma ku dhaaratay?
Waa ku dhaartay.
Weelkiisa
Waa arkayaa.
Meeqa xab ugu dhuftay? Meeqa xab?
Ninka xabado badan ma sameeyey, laakiin baabuurtada ugu horeysa marxuumka. Kabacdi askari kale annaga naga tirsanaa intaa qorayda oo isticmaala.
Adduunya aakhirada waxba lagaa weydiinaya.
Adduunyada aqoon laga weydiiyaa waa maalin rabadaan, waa soomanahay, waa ku dhaarinaa intaas uma helin.
Xagee u dhacday marxuum xabadda?
Roog badan xabad ugu dhacday, meelaha hoose xabad ugu dhacday.
Magacaaga adiga?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Daawud Sami.
Ifris, Ismaaciil Ifris.
Waxaa ishii dhacday wiilka kale hadda ninka hag fadhiya, macnaha waa ninkii asagana qorigiisa ka cararay, wax dhibaataa geystay.
Kee waa?
Yarkan wiilka kale hagri.
U tag bal. Adiga magacaaga? Nuur Aadan. Markhaati, ninkaan muxuu geystay?
Ninkan wuxuu ku lahaa dadka shacabka oo qodka dhibaateeyey oo taleefanada uu ka dhacay, laakiin wax xisaabtan uusan ridin, annaga wax dagaalama uusan ugu sameyn, qorigiisa misna wada huriyo.
Dadka dhacayay ninkaan inuu kamid ahaa ku dhaaratay?
Waxaan ku dhaaran karaa dhaca uu ku jiro.
Dilkan?
Dilka kuma uusan jiro, kuma hadlana.
Asaga dilka ma geysan?
Ma geysanin.
Dadkii qofkii wax dilay iyo dadkii la socday haddaad aragto, mataqaanaada?
Haa, ninka wax dilay iyo ninka la socdaba. Ninka wax dilay waa kaas.
Kaala bal, usoo dhawow, aaba qofka.
Ninka oo wax dilay waa kana, ninka la socday oo qoriga ka qaadan waa kana.
Istaag bal, Ismaaciil, istaag. Ninkaas muxuu geysta oo ma istaaga?
Ninkan waa ninka dilku geysto, waa ninka ninkaan qasnada ka jaray oo qoriga qasnadiisa aa jaray oo ninkaan qorigaa kala wareegay. Ninkaan isla marka xabaduu bilaabay.
Ma ku dhaarato, mu aakhira beelaysaa ninkaan inuu ninka dilay?
Haa, ninkaan waa igu wallaahi billahi ku talaamid gudoomiye, ninkaan ninka dilay. Xabadiisa ugu horeysaan ku dhacday markaan ninkaan qasnada ka jaray oo ninkaan ninka xabadda ku dhuftay. Asagaa u dhawaay marka, macnaha markuu arkay ninkaan in qasnada laga jaray oo macnaha asana go'aan qaatay, waayo ninkaas kaleeta u dhawaay.
Hadda ninkaan oo fanaanada guduuda wata, ninka inuu dilo waa ku dhaaratay?
Ninkan haa.
Ninkaas kale muxuu geystay?
Ninkaan
Istaag, istaag adag. Aha, muxuu geystay ninkaas?
Ninkaan kaleeta markaa qorigiisa qasnadiisa ka jaray oo qoriga qoortiisa ka baxsaday, booshkiisoo la orday.
Haye.
Waana markuu ordaaya xabaddaa bilaabatay, muuse ordi lamaa, ninkaan xabad bilaabay. Meeshana meel cariiri ahayd, meel oo waxaa waa nafta la isku sii karmeen, nin walba meeshuu markaas joogo micnaha oo uu soo dhaafin.
Ninkaas dhacuu kula jiraa dilka ninkaas u gaaray maad leedahay?
Haa, ninkaan qorigiisa xabad kama dhicinba.
Baraha booliiska ee galkan ku qornaa ayaa natiijada baaristiisa ku biiriyey dhegaysiga dacwadda.
Natiijada baarista noo soo baxdaa waxay tahay 434 in uu geystay si gaar ah Ismaaciil Daa'uud Sumbul Agago, 484 ay ka midaysan yihiin asaga, saaxiibadiis Nuur Aadan Ibraahim iyo Bashiir Cismaan Barqadle oo hadda maqano ah.
Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada Dhamme Bashiir Cabdi Macalin ayaa codsaday in lagu xukumo mid walba oo saddexda eedeysane ka mid ah qodob ciqaabeedka dul saaran.
Waxay dileen muwaadin Soomaaliyeed kaasoo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana laba jeer dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Mar muwaadin Soomaaliyeed ayay dileen, marna askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaasoo u taagnaay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas waxa ay ku jireen inay dhacaan amba waxay faraha kula jireen dhac, kaasoo ay dadkii ay dhaceen booliiska usoo sheegeen, falagaransana ah lagu dul qabtay. Haddii ciidanka booliiska ay dembigii iyagoo faraha kula jira ay qabteen, maxay sameeyeen? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajibaadkooda una turaaya macal eedeysanayaasha ayay waxay xadideen inaysan ridin wax rasaas ah, halka iyagoon rasaas ridin laga qaaday qorogii eedeysanaha labaad oo ah Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow. Eedeysanaha koowaad haddii laga qaaday Miskiinow saaxiibkiis, wuxuu Baas si halhaleela ugu furay asgariga hortaagnaa oo ahaa marxuum Debla Bool 80900 42000 Cabdulaahi Saciid Cali Qalinle. Haddaba iyadoo intaas laga duulayo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maadaama aan soo cadaynay in dembi dhacay si waafaqsan 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aan u cadaynay si aan shaki ku jirin si waafaqsan 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aan hor keenay maxkamadda markhaatiyaal ilaa iyo lix gaaraya, kuwaasoo si isku mid ah ugu markhaati kacay in eedaysane Agaagow uu dilay marxuumka. Hadda waa si isku mid ah oo wax khilaafa aysan ka jirin hadalladoodii, maadaama iyagoo weliba ka soo saaray hoolkan dadka ku jiroo dhan ay yidhaahdeen midkaana wax dila ay leeyihiin, maadaama aan soo bandhignay taarkii laga diray dhacdada, maadaama aan soo bandhignay oon maxkamadda hor keennay sawirkii goobta, maadaama aan keennay qorigii laga dhigay amba isla goobta looga dhigay eedaysanaha labaad, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinna kaga codsanaynaa si ummaddu u kala badbaado, si eedaysanayaashan gacantooda aan eedaysanaha koowaad, gaar ahaan eedaysanaha koowaad, si aysan gacantiisa muwaadin Soomaaliyeed dib dambe ugu bixin, si isagaba culayska saaran hadda looga oofiyo inta uu adduunka joogo, si ehelada dhibanayaasha ay u caafimaad qabaan oo ay u caafimaadaan. Haddaba waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha koowaad inay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaa, weliba si deg deg ah ay ugu xukunto si loogu raaxeeyo isagoo dembiga saaran looga dhigo, eheladana loo qalbigooda oo ugu caafimaado. Sidoo kale eedaysanaha labaad iyo saddexaad, eedaysanaha labaad oo maxkamadda hor jooga oo lagu magacaabo Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow, waxaan maxkamadda ka codsanayaa isagana in ay ku qaado qodobka 484, aysanna buun uga dhimin, maadaama isagoo loogu talagalay inuu ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda oo ugu bareeray inuu hubki dowladda uu ku dhaco. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inayna qodobkaas buun uga dhimin, sidoo kale ay u raaciso qodobka lixaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ay ka saarta ciidamada, maadaama uusan u qalmin, saxna aysan ahaynin nin dhibaataynaya bulshada Soomaaliyeed in hub loogu sii dhiibo aysan sax ahaynin. Eedaysanaha saddexaad isna waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay isna isagoo maqano ah ku qaado eedaysanaha saddexaad oo ah Bishaar Cusmaan Barqadle oo maqano ah, ay isna ku qaado qodobka 484 si loogu fuliyo maalin allaala maalintii la helo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa isna maxkamadda ka codsaday inay soo saarto xukun baryeelid ah, islamarkaana ay dib ugu celiso muwaakiliintiisa xorriyaddooda.
Waxaan si cad halkan ugu sheegaynaa in fal dhacay, falka haba dhacee sidoo falka ku dhacay. Laba falaa meeshaan yaalo. Falka ugu horeeya waxaa waaye dhac moobeelaa dhacay. Falkan dilkaana wuxuu ka dhalayay taleefanada la dhacay. Dhammaan baaraha iyo markhaatiyaasha iyo eedda xafiiska waxaa ku qoran in falkaas dhaca ah ay wada galeen saddex qofood. Waa marka fal laga wada qayb qaato. Waa eedoodi xafiiska xeer ilaalinta eedooda waxaa ku qoran in fal dhaca oo qayb qaadasho oo jiro, isla markaasna xafiisku ma sheegin cid walba oo ka mid ah garsugayaasha maxdar ku sugan qaybta eedda ay ku leeyihiin meesha lagama sheegin. Halkaas gaabis badanaa ka jira guddoomiye mudanaha garsoore maxkamadda sharafta leh. Sidaas darteed waxaa kaloo dhammaan markhaatiyaasha dhibanayaasha ah, markhaatiyaal dhibanayaalaha maxkamadda la horkeenay, markhaatiyaasha dhibanayaasha ah oo ka mid ahaayeen qaar ka mid ahna waxay ka mid ahaayeen dadka howlwadeennada oo ku baxeen falka dhaca liidka ku ah. Markhaatiyaasha waxay sheegeen in eedeysanayaasha maxdar ku sugan ay wada hadal ogolaayeen, isla markaasna ay wada xaajood ogolaayeen. Halkaas waxaa ku cad in dadkaas inay wax dilaan rabin, Laakiin falkaas dilka ah cadaadiskiisa iyo inuu dhaco ay ka dambeeyeen qolada booliska ah ee maxdar ku sugan. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan annaga ogaa u nahay dad wada xaajood u diyaar ah ee booliisku howlgalka wada ee dhacaas inay ka hortagaan la rabay. Booliiskuna uu yahay ilaaliyaha nafta iyo maalka. Booliisku maadaama dhinacyadii ay ku tuunsanaayeen dhaca inuu jiro, ee dhinacyadii ayagoo qoryo wato huweysan hortaagnaayeen, isla markaasna booliisku wadahadal diyaar loola ahay, aqliga bini'aadamkaa diidayo dad wadahadal diyaar u ahay inay fal dembiyad geystaan, aqliga bini'aadamka waa wax ka fog. Sidaas darteed arrintaas waxaan maxkamadda horteeda aan ka sheegaa inay u baahan tahay baaris qoto dheer oo ah cidda xabadda bilaabo. Baaraha wuxuu halkan ka sheegay natiijada dib baarista oo ka sheegay in xabado badan dhaceen. Maragga waxay ka sheegeen hal xabadii dhacday, halka xabadna marxuumka ku dhintay. Sidoo kale mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa ayadana muhiim ah in macnaha la ogaado sida xabadda u dhacday iyo qaabka falka ka dambeeyey natiijada ka imaada. Xabadda dhacday, mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, qori waa qori la iskugu dhegay oo dhinacyada iskugu dhegeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan gudbaa codsigayga. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsaa eedeysanaha howlgalka ka dhacay ex control Afgoy Dharkeley, ex control Dharkeley, in asagaba uu dhibanayo gacanta ka dhaawacan yahay, isla markaasna uusan ahayn shaksi u soo diyaar garooway faldembiyeedka dhacay. Waxaa halka ka cad inay wax faldembiyeedna jirin, dhacna jirin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsaa si waafaqsan qodobka 120 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed inay xukunka baryeeri soo saarto, isla markaasna booliisku ay ku sameyso baaris si loo gaaro cadaaladda. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsaa in dable Ismaaciil Daa'uud Sambul Agagow ee shaqadiisa qaranka uu hay dib ugu celiso. Maxkamaddu waa maastaa.
Ninkan qareenku ahay Nuur Aadan Ibraahim Maskiinow waxaa lagu soo eedeeyey dhac oo ku saabsan 484 lala akhriyay 71. Eedda maxkamadda horteeda laga sheegay oo aan maanta dhan dhegaysanaynay wax caddeen ah oo ku saabsan dhaca lagu eedeynayo muwakilkayga oo si dhab ah sharciga qodobka lagu soo eedeeyey u cad lama keenano number 1. Maxaa yeelay xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida wuxuu keenay dhibkii ka dhacay afartii bishii 8-dii bishii afaraad 2024. Dhibaa dhaca layidhi, dhibku wuxuu kasoo bilaabda layidhi dhac, kadibna wuxuu isku bedelay dil. Laakiin ani waxaa wax liga weydana dhaca, dhacaana maanta u taaganahay muwakilkaygana ka difaaco. Dhacaasayne waxaa la keenay markhaatiyaal oo ka kooban 5 askari. Wax caddeem ah oo ay maxkamadda horteeda ka bixiyeen Nuur Aadan Ibraahim Maskiinow oo sita xoolihii uu soo dhacay sidii qalankaas aniga u sitoo kale sita lama keenay. Waxaa kale la waayay markhaati sheegaayo nin asigoo qoro ku haayo mobeel ka qaadanayo oo cad lama keenan. Meesha waxa lagu dhacane waa degmada Dharkeeley, khaasatan waddada xoosha aado laamiga ah ayaa waxa lagu dhacalay. Laamiga aaway bajaajtii iyo baabuurtii la dhacay dadkii saarnaayay lama keenay maxkamadda horteeda may. Aaway dadkii la dhacay oo dhibinayaasha ahaayeen maxkamadda lama keenin may. Waxaa la keenay askartii markhaatiga ka ahayd meeshii falkii ugu dambeeyey uu u deganaa Ninkii muwakil oo eedaysanaha, ninkii oo qareenkii ugu horreeya isdifaacay oo Ismaaciil ah oo la sheegay inuu meesha naftiisa isdeganay. Maadaama maxkamadda sharafta leh maanta aan cadaaladda rabno, aan waxaanu taaganahayn ay tahay cadaalad, xafiiska xeer ilaalinta lagu keenan 110, 114, 163 caddeen sidii leerkaas u feesoo kale u caddaynayso inuu yahay dadka wax dhacay uu ka mid yahay Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow, loo caddeeyin aan la keenin, la keenay la yidhi waxaa la keena la yidhi qiraal oo Nuur Aadan Ibraahim iska baxshay maxkamadda darajada koowaad horgeyntiisii koowaad oo la keenay. Nuur meeshaas muxuu ku sheegay? Warqaddii qiraalka ahayd waa ku hayaa. Wuxuu ku sheegay oo garsooraha hortiisa ku yidhi meeshaas waxaa u malaynayaa, laakiin aniga ma soo dhicin telefoon. Waa soo koobaa, maxay aniga ma dhicin wax telefoon ah, ma dhicin. Waxay ku qoran tahay qiraalkiis. Qiraalka maxkamadda horteeda kama dhihin aniga waxaa soo dhacnay telefoonaa soo dhacnay ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga wax telefoon ma dhicin. Ya marka hadduu mar yidhi aniga wax ma dhicin, hadduu leeyahay asigana lagu soo qabanay wax fal dembiyadu markaas fargaras ah amba xool islaameed isagoo dhacaya aan la soo qabanay, dadka meesha la keenan ay yihiin markhaati ay ka yihiin, ayna sheegin wax la sheegayna ay tahay malo iyo waa la ii sheegay, asaa ii sheegay, asigaa xalka ogolaay. Waxaa loo ogolaanaa nin qor lagu hayo naftiisa inuu ku badbaadsido waa xaqo uu leeyahay, inuu xal galo xaqo uu leeyahay. Haddii waxay jiraan iyo haddii kale markii goobta isku tago wada hadal la ogolaado waa caddaanaya ama waa fogaanaya ay ahaan. Laakiin maanta waxay sheekada ay joogtaa asaa noo sheegay oo keliya. Maxkamadda sharafta leh maadaama la keenin falkin uu ka dhacay la leeyahay dhaca wuxuu ka dhacay laamiga meesha waa muwakilkii lagu soo qabtana ay tahay xaafad gudaheeda, wax caddaynaayo oo dhacana aan la keenin. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa number 1 Nuur Aadan Ibraahim sidii sharaf leh oo qorigiisa u dhiibay isagoo xaafadda saaxiibkiisa joogo. Qorigiisii waa kaas hor yaallo maxkamadda horteeda, wax dhaca lagu geystana male. Waa askari qaran oo maanta maxkamadda cadaaladda ka sugaya inay ka baryaasha aadii hore oo ku saabsaneed 484 oo ah dhac oo wax caddeen ah oo maanta loo keenay maxkamadda horteeda aysan jirin. Askartii walaalahayna ahay oo meesha la keenay ay sheegeen oo keliya annaga asaa noo sheegay mahan waxaan aragna male. Maxkamadda sharafle waxaan ka codsanayaa maadaama ay meesha tahay, waxaan codsanayaa Nuur Aadan Ibraahim Maskiinow inay xoradiisu soo celiso maxkamadda sharafta leh, ayadoo qaadanayso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Ugu dambeynna fadhigan waxaa soo xiray garsoore gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Muumin. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.